Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Smakeen daabadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn geyga Soomaalida. Waa sidee degmada Moqokori barakac ka socda halkaas iyo macawiisleyda oo markan shirqool halisa loo degay. Haddaba shirqoolka iyo sidoo kale barakaca ka socda degmada Moqokori ayaa idinla wadaagi doonaa. Kooxda Shabaab waxay ka bedeshay taatikadeedii gobolka Hiiraan, iyadoo markan heshiisyo la gelaysa beelaha halkaas dega. Haddaba heshiis ay la gaartay beesha Gaaljecel ee gobolka Hiiraan dega ayaa idinla wadaagi doonaa iyo nuxurada ay ku heshiiyeen. Puntland oo soo bandhigtay daacis ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Haddaba raggan inta ay yihiin iyo sidoo kale deegaanada gobolka Somaliland halka ay kasoo jeedaan ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno deegaanka Moqokori. Markan waxaa ka socda barakac weyn oo ay dadka deegaanka cabsi laga qabo in kooxda argagixisada ee deegaankaas ay gebi ahaanba markan ay gudaha usoo galaan, iyadoo oo baqdin laga qabo in markan ay dadka qaarkood ay gudaha usoo galaan, markaas oo macawiisleyda qaarkood ay shaki soo kala dhex galay. Waxaana ku socda kala furfur weyn oo markaas loo degay marxuumiinta kala duwan. Haddaba waxaa idin la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay deegaanka iyo sidoo kale taatikada markaas ay kooxda Al-Shabaab u adeegsatay in ay deegaanka macawiisleyda ay ku sugnaayeen ee loo adeegsado. Laba taatika ayay kooxda Al-Shabaab u adeegsatay. Haddaba Khawaarij ayaa qorshaheedii wax ka bedeshay, waxa ayna markan dagaalka foolka foolka ee macawiisleyda lagula jiray wax ay ka keeni waayeen oo guula ayay macawiisleydu ku gaareen, oo ilaa ay duleedka Aadan Yabaal ayaa kooxda la baxsanayay. Dhammaan kooxda macawiisleyda waxa ay dhammaan nafta dhaafsiisay maleeshiyadii kooxda argagixisada, taas oo muujinaysa in macawiisleyda marka dagaal foolka fool ah loo yiraahdo inay kooxda argagixisada kaga adag yihiin oo ay cashir u dhigeen. Balse sheekadu waxa ay markii macawiisleydii iyo sidoo kale dagaalkooda u socday oo ay dhanka dowladdu ay taageero ka heli waayeen kooxda Shabaab, waxa ay markan qorshe kale oo la yaab lala timid. Haddiiba ay dagaalkii tooska ah oo foolka foolka ay ku guuleysan weysay, waxay adeegsatay taati kale. Dagaalku waa laba nuucba. Kow, dagaalka adag ee la adeegsado askar iyo hub nuuc kasta leh ee lama huraanka ah ayaa dagaalkaas, balse Khawaarij waa ay ku jabeen, waa ayna ku guuleysan waayeen. Ka labaad, dagaalka maskaxeed, waana kan ugu awooda badan ee burburi kara 99ba guulihii la keenay, waana taatikada ay adeegsatay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waana dagaal maskaxeed oo ah kala furfur iyo in lacaga la siiyo macawiisleyda, kuwo marka loo ballanqaado in ammaan la siinayo, iyo sidoo kale kuwo kale oo darajooyin iyo waxyaabo kale ay kooxda argagixisada u ballanqaaday. Argagixisadu waxay ku jabeen qodobka koowaad, askar badanna waa ay ku waayeen. Kadib ayay isku laabteen, waxayna si toosa u qaateen qodobka labaad. Ceel Qooxle xabad kama dhicin, Khawaarijna waa ay ku degaan deegaankaas si nabdoon ayay gacanta ugu dhigtay, taas oo muujinaysa in kooxda argagixisadu ay wadahadallo ay macawiisleyda qaarkood ay markaa la sameysay. Durbaba shaki ayaa soo kala dhex galay wiilashii macawiisleyda oo markaa u muuqday in iyaga qaarkood ay kooxda xiriir la leeyihiin. Iyaga diyaar ayay u yihiin macawiisleyda xogta aynu ka helayno inay dagaalka la galaan kooxda, balse niyad jab weyn waxay tahay in markan qaab beeleed ay u soo martay kooxda argagixisada, oona u muuqatay in taatikada ay ka bedeshay. Sidoo kalena macawiisleyda dhexdeeda ayaa sirdoon ay ku dhex yeelatay kooxda, taas oo u muuqatay in macawiisleydu inay is aaminaan oo dagaalka ay ku galaan ay shaki badan soo kala dhex galayso. Sidoo kalena beelo iyo sidoo kale jufo jufo inay u kala furtay, oo taasi muujinaysa in gebi ahaanba qorshaheedii ay ku guuleysatay. Haddii Ceel Qooxle ay gacanta ku dhigtay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena Ceel Hareeri, Aboorey iyo Sooman, waxaa muuqatay in ay u socdaanba Moqokori iyo sidoo kale Maxaas, waana qorshaha socda. Haddii aan tabtan wax laga bedelin, xogta aanu ka helna macawiisleyda waxay tilmaamayaan inay gudaha u geli karaan bilaa dagaal, oo u muuqatay in Moqokoriba isaga oo dagaal ku dhicin in ay kooxda gudaha u galaan.
Kooxda Shabaab ayaaba doonaysa iyada oo aysan dagaalba gelin inay deegaanadaas qabtaan, waana taatikadan ay adeegsanayaan mid maskaxeed oo u muuqda kala furfur iyo sidoo kale in baqdin la geliyo iyo in markaa tawaafuq iyo warar been abuura deegaanadooda lagu abuuro iyo in markaa rag lagu dhex yeesho, taas oo muujinaysa gebi ahaanba. Sidoo kalena xog ayaa tilmaamaysa in qaar ka tirsan macawiisleyda ay dhanka kooxda argagixisada ay u goosteen. Haddaba waxaa muuqata isku soo wada duub xaalka iminka gobolka Hiiraan inuu markan u muuqdo inuu faraha ka baxayo. Haddii aynu dhanka kala eegnana isla gobolkii Hiiraan, haddiiba beeshii Xawaadle sidaas macawiisleydooda loo kala furay, dhanka kalena waxa ay wadaanba kooxda argagixisada in ay beelaha kale la heshiinayaan. Haddaba heshiis dhex maray ee markaasi beesha Gaaljecel ayaa idinla wadaagi doonaa. Shirka argagixisada maleeshiyada kooxda argagixisada ee arxanka daran ee Al-Shabaab iyo waxgaradka beesha Gaaljecel ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee degmada Buuqa Qable ka saaran dhanka waqooyi galbeed ee gobolka Hiiraan, kaas oo goobjooga ka ahaa horjoogaha ugu sareeya gobolka Hiiraan ee argagixisada maleeshiyada kooxda, ninka lagu magacaabo Guleed Abunabhaan. Shirkaas oo waqti badan socday ayaa ugu dambeyntii waxaa ka soo baxay ilaa iyo 10 qodob oo iskugu jiray argagixisada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab in ay cafis guud u sameysay xildhibaanada, wasiirada, siyaasiyiinta iyo ciidamada ee kasoo jeeda beesha Gaaljecel ee ka kala ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena qodobkaas ayaa waxaa ka mid ah in beesha Gaaljecel ay ku garab taagan tahay argagixisada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab naf iyo maal, oo ay diyaar u yihiin in ay si weyn uga qayb qaataan dagaal walba oo Soomaaliya ka soconaya, gaar ahaan kan xureynta ah ee ka soconaya haatan bariga gobolka Hiiraan. Beesha Gaaljecel ayaa sidoo kale goobtaas ku yaboohday ilaa iyo 700 oo wiil oo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya bariga gobolka Hiiraan ee u dhexeeya ciidamada xoogga iyo ciidamada dadka deegaanka ee macawiisleyda iyo kuwa argagixisada. Horjoogaha argagixisada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo meesha ka hadla ayaa aada u ammaanay beesha Gaaljecel, isagoo yiri waxaad tihiin laf dhabarta kooxda ee gobolada Jubbooyinka ilaa iyo gobolka Hiiraan, waxaana saldhigyo iyo sidoo kale soo dhoweyn ballaaran u sameyseen markaasi kooxda arxanka daran oo maalinka iyo sidoo kale gabdhihiinaba iyo maalkiinaba aad ku soo dhoweyseen ee dal iyo dibadba ka timid, maantadana dhulkiina ayaynu joognaa. Horjoogaha argagixisada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan oo meeshaas ka hadlayay ayaa warkiisa kusoo gebagabeeyey isaga oo wacad ku maray in maalmaha soo socda maleeshiyada kooxda Al-Shabaab inay gacanta ku wada dhigi doonaan bariga gobolka Hiiraan, taasoo abaalkeeda aad wax badan ka yeelan doontaan ayuu yidhi, islamarkaana taariikh idin qormi doonta. Si kastaba ha ahaatee, horjoogayaasha ugu sareeya argagixisada ee gobolka Hiiraan xafiisyadooda iyo maamulka sareba ayaa degan oo ku nool degmada Buqa Qable oo qiyaastii wax ka yar 40 kilomitir u jirta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taasoo si bilaas oo cabsi la-aan ay markaa kooxda ugu sugan yihiin. Haddaba heshiiskan ay Gaaljecel la gaartay kooxda argagixisada muxuu kusoo kordhi karaa iyo sidoo kale kala furfurka ay ku hayaan macawiisleyda? Waxay u muuqataa mar kale in qorshe kale loo dego si argagixisada gobolka Hiiraan looga saaro, iyada oo markan u fikirtay taatika kalena la timid, iyadana waa in loo fikiraa si taatika kale looga saaro deegaanada iyo gobolka Hiiraanba. Waana arki doonaa qorshayaasha xiga iyo sida ay macawiisleyda Xawaadle ay markaa sharafkooda u difaacan karaan iyo in sidoo kale heshiisyada la gaaraya gebi ahaanba loo burburin karo. Ka kalena haddii aynu markan eegnana Puntland, waxaa laga tilmaamayaa in howlgalla ay ka socdaan deegaanada markaasi ay kooxaha Daacish ku dhuumaaleysanayaan. Rag ka soo jeeda Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay sida aynu xogteena, kuwaasoo Daacish ka tirsanaa kana hayay xilal sarsare. Ilaa iyo saddex qofood oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaas oo loo taxaabi doono xabsiyada deegaanada maamulka Puntland, iyada oo markaan ay u muuqatay in dadaalada labado iminka la doonayo in gebi ahaanba ee markaasi marxaladaha guud iyo sidoo kale deegaanada gobolka iyo sidoo kale in markaa Soomaaliya guud ahaanba kooxda Daacish looga saaro ayaa u muuqata gebi ahaanba in lasoo afjarayo, ajaanibtiina gacanta lagu soo dhigay, balse markan in ay gebi ahaanba u muuqatay in deegaanka Somaliland ay kasoo jeedaan. Xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa in saddexdan qofba ay gaar ahaan kasoo jeedaan Burco, halkaas oo ay markaa asalka deegaankooda ay ku sheegeen.
Ilaa imika xogta qabiilka ay yihiin ayaa dhiman, waxaana warfaafinta loo soo bandhigi doonaa sida aynu maqalnay, iyada oo markaa lala wadaagi doono oo loo soo bandhigi doono sida aynu ka soo xignay ciidamada howlgalka ah ee raggan gacanta ku soo dhigay. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa war ka soo saaray howlgalka Calmiskaad ee ciidamada difaaca Puntland ay ku sheegeen in uu markaa socdo howlgalkan xooggan oo lagu beegsanayo firxadkii maleeshiyaadka Daacish oo weli deegaano kooban kaga harsan buraha Calmiskaad. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad oo warkan soo saaray ayaa sheegay in ciidamada difaaca Puntland oo ku jira wejiga afraad ee howlgalka Hilaac ay isku fidiyeen deegaano kooban oo ay weli ku harsan yihiin wixii horey uga firxaday maleeshiyada Daacish. Ciidanku waxa ay maanta wadaan howlgal ay ku sifeynayaan firxadka argagixisada, waxayna ciidanku isku fidiyeen oo ay ku sii siqayaan deegaanada kooban ee firxadku ku dhuumaan karaan, ayuu yiri xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka ciidamada ee Puntland, taasoo u muuqatay in Puntland gebi ahaanba deegaanadeeda ay ka soo afjarayso kooxda Daacish. Dowladda Puntland waxay sheegtay in howlgalkan Hilaac oo socda in ka badan 6 bilood lagu burburiyey awoodda argagixisada Daacish, islamarkaana 98% laga saaray buuraha Calmiskaad, taas oo ka dhigan in farxad yar oo baxsad ah ka harsan yihiin maleeshiyada kooxda Daacish.